Shalay hadduu ahaa 38 jir 18 gool dhaliyey, maanta waa 39 jir 19 gool dhaliyey. Kani waa Lionel Messi. Kulanku ciyaaraba waxa uu sameynayaa taariikh cusub. 40 daqiiqo oo keliya waxay ku qaadatay inuu dhiyo goolkiisii lixaad ee koobka adduunka, halka Ronaldo 90 daqiiqo uu ciyaaray wax gool ah dhalin. Lionel Messi ayaa taariikh cusub sameynaya, halka Ronaldona la kulmayo caqabado waaweyn. Xulkiisuna mar kale Ronaldo waxa uu galay barbardhac, halka xulkiisa Messi ee Argentina uu mar kale guuleystay. Haddaba haddaan ku bilowno, xulka Argentina ayaa 3-1 kaga badisay xulka Jordan, iyadoo horeba ugu soo baxday wareegga 32-ka, balse waxay la ciyaarisay heerka guruubyada ciyaartoodii saddexaad. Haddaba Lionel Messi ayaa keliya lasoo geliyey markii marisay ciyaartu 60 daqiiqo, kaasoo dhaliyey laad xora. Ciyaartooyga Lionel Messi ayaa sii dheereystay goolashiisa koobka adduunka ee taariikhda kubadda cagta, isagoo dhaliyey 19 gool, halka sanadkani 2026 uu sidoo kale sii dheereystay goolashiisa koobka adduunka, isagoo dhaliyey lix gool. Haddaba ciyaartooyga Lionel Messi ayaa sidoo kale noqday ciyaartooyga toddoba kulan oo isku xiga dhalinaya gool. Xulka Argentina ayaa mar kale u socotay inay difaacato koobka adduunka ku guuleysatay sanadkii 2022-kii, halka xulka Burtuqaal ay la kulmayso caqabado waaweyn, waxaanay ku soo baxday kaalinta labaad, iyadoo ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo isha si weyn lagu hayay oo xulkiisa Burtuqaal la ciyaaray Colombia aanu wax gool ah dhalin, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 0-0. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey xulkiisa Burtuqaalna uu dhaliyey, koobka adduunkana ka dhaliyey laba gool ciyaartii labaad ay ciyaarayeen ay la ciyaarayeen Uzbekistan. Xulka Burtuqaal iyadoo oo markaasi hal kulan badisay, laba kulanna barbardhac gashay, waxaanay heerka guruubyada kaga baxday shan dhibcood, iyo halka Cristiano Ronaldo heerka guruubyada kaga baxay isagoo dhaliyey laba gool. Haddaba labadan xidig oo sidii maalmihii ugu dambeysay si weyn laisku barbardhigayey ayaa la arkaa inay goor horeba kala baxayaan. Lionel Messi waxa uu xaqiijinayaa inay garab istaagan yihiin ciyaartooyadiisa markaasi la ciyaareysa, halka xidiga Cristiano Ronaldo uu la kulmayo caqabado waaweyn. Lionel Messi ayaa saddex kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyey lix gool, halka Cristiano Ronaldo saddex kulan uu ciyaaray uu dhaliyey laba gool. Sidoo kale xulka Portugal ayaa lumisay fursad ay kula ciyaari lahaayeen xulka Argentina koobka adduunka haddiiba ay soo gaadhaan wareegga sideed dhamaadka, taas oo markaasi haddii ay badin lahaayeen si toosa ula ciyaari lahaayeen xulka Argentina, balse xulka Portugal iyo Cristiano Ronaldo ayaa taasi ka baaqday kadib markii barbardhac la galeen xulka Colombia, iyagoo kusoo baxay kaalinta labaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.